Bismillaah, alxamdulilaah. Weli macnaha geeka oo sabta ee taariikhda 12 eta gobodo haayeen shir jaraa'id oo dhinacyo badan taabado doona oo waan an ka horreeyey. Wali cambaarayaane oo cambaarayay xarigga sharci darrada ee siyaasiyiinta Koonfur Galbeed lamada maalmood Baydhabo la kala beegsadaay. Wali lena maamulka Koonfur Galbeed meel xoog la kahaysada ayna kaanay. Madaxweyne, wili mudaxileedkii ka gebagebu hata sharciga waa ka roogda. Dadka reer Koonfur Galbeed wal ogi 17-dii Disembar maalin ya baarlamaankii koowaad wali ku horjeediday khudbad oo adag ku ka hadalaasa walqobadka 4ta sano oo hadareerta haddii la keen doorada dhaliil isku jartoy haddii la fadaw. 19-kii Disembar weli ka guulaysatay madaxweynaha Koonfur Galbeed ya lakiin dhaari walaa lakiin dhaariin 4 sani haayan. 4-tii sana lakiin dhaariina hata wali ku dhammanaa bal iyo 7 maalmooda ku dhaman. Balaasi 7da maalmood sharciyadaada ka roogda annaga toy madaxweynihii hore oo Koonfur Galbeed waliba maan arday oo ka koytay doorasho ka koyti aningna kaatoy lang meel xoog ka haysad aningna kaatoy lan kasta koo fikir duwan hooba adi hire tara. Madaxweyne, reer Koonfur Galbeed dadkoo yar iyo beenkiin sheego haayaan oo baalla kooyaan dadka dhan ka fadaayan kale reer Koonfur Galbeed ka fado waayeen. Reer Koonfur Galbeed derbe ka wareeji hooba lamba koo fikir duwan ad hiri fadi derbe ka wareeji albaab insuubi quful isku kutamadan waayo dadkiiba koo horkooyb. Waliba waa madaxweyne wali kalena una wili madaxweyne kalena madaxweyne doorasho gobay saansahan oo una hata wal una kasabaraan oo reer Koonfur Galbeed aan kasabaraan oo nin muuqdoona ma leh. Aragta hata doorashadii oo xilligii lakoofadaay kiin muuqatoona ma leh. Anda liiriir walbadan oo macno badan yeesuu biyaasa ma leh. Runtii una saaxiibkaa waayani weliba dadka oo beenta kiin sheega una oo runta kiin sheeganaya saaxiibkoo le eh una siyaasigoo la hiirihiri iyo dadkoowa inti laslama sawiriya baraha bulshada lahadhaki i mana obsigeliyaas manana obsigelii doonto. Wali lanaa ay naganay meel hoog la ka haysada. Madaxweyne, adoo runtii macnaha may la raayso wadankan dadkii halgan haangmarya hayti wali sheegday aan eedanka farxaayay xilligii oo baarlamaanka macna arday may la raayso oo caburinta dad la saaray in adoo 20 jeer ata diidi isbaaro gari wadad una dadkii kiila diidi hayna inuun isbaaraninka dhikatoy annaga toy lan oo xoog meelka koy annaga toy. Madaxweyne, wali kalena doorasho gobay dadka koo fikri duwan cadaadiska ku dhaaf. Tan kale siyaasiyiinta Koonfur Galbeed weli ogdiina lankasta muddo kororsi oo macnaha dowladda federaalka Soomaaliya suubida fadi dadkii diidi jaziira ka qayli ay Xasan Sheekh Maxamuud sii hayeen mirinaay la ka weerari madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka wali kalena dadka adi sharci ilaaliyihii ee la dhibaateeyaw mas-uuliyad khaasa waa maamul goboleedyada koosaaran. Madaxweynihii kayna wali haan dhakaday an lamba ku fikir duwan usi hire use la dagaalama yahaan dhakadi may la raayi waliba waha ada sharci ilaalihii eta wali kii arago hayna gaabis badanga kii arago hayna xambadanga hana deero hayta una. Laakiin wal Xasan Sheekh unata ku eedayaano bambale dadkii siyaasiyiin tahay oo Koonfur Galbeed wali arago hayna wali fadaayana walna macna arday meel raaysa tallaabeena lan qaadne iyo an qaadne waana guulaysadaan halgeenka walka dhamade walka dhaawacme dhabalan mare banaanka la surume wala adi diidi fikirka kii ka toosa lan sheege Wal diide wala aada diidinta wala aad ogolaan wal ogolaadee. An meelo banaanka laska hamad wali kufaylaha dadka walaalka ini run ini sheegan wala lislaleey. On 20-ka December oo baladeera waliba waa ma ogolaado doon hal maalin sharci darro inay haysada ma ogolaado doon. Muddo kororsiina haddee aan wali layaabana xildhibaanadii federaalka oo deegaanadan ha ku jeedeen haddii walay una maanaha meel raayse wadanka ku dareeri iyo on ku warqabna dhabshee waa lata. Darad Axmed Madoobe wali yaray sanada ka darsaday. Sanatooradii iyo xildhibaanadii fadheedeenna warkiishay beeniyeen. Lanhalinko oo muddo kororsigan ku hadaloo hay ama qaabkasa saas ele male. Wali layaabsanna obsuwa raallaba ku eeyina wali eeyin una ka wareeragna xildhibaanadii oo deegaanadii matalay. Wali lana una haddii una reer Koonfur Galbeed ana wali kiin ku fadhiyna madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen saaxiibkayno eta an ada doorasho gobod muddo bal iyo 7 maalmood ee ku hirsan. Dadka beenta sheegayo una beentu sheegaa dada wali gurayna lan hadal kor male hebelo ko ma hadal kor male qaabkaasay anta maana ardaya la hadal kor male una maanaha siyaasiyiin la hirhiri iyo naytaw iyo maanaha maylaasa farmiinan hanin fafari iyo hotelko waalagoo laka gooriye maanaha reer hebelo iyo reer hebelo la madeeya waa la eri iyo photo groupko dadko la hadlagali iyo mana obsigeliyaas. Wali ku obsadaana shileedii ixtiraamana sharciga ixtiraaman. Weli wali kalena madaxweyne saaxiibkayno ataya kalena. Aan suubidoy walaada tu suubiwaydi jidka adata dadka kii kala taliyo tan kale. Wali layaabsagna dad saraakiil oo booliis oo dowladda federaalka lagu xukumo ya qabiilnimadadan hiriiroohayan. Walaasay waluna layaabagno waay. War geeka tiitaa la baryay mataalas. Dadka saraakiisha ee booliiska ee dadka ka xadgudbaayo hiriiraw. War wali lanaa wadankan wal isleleey. Dadkan la hiriiri wala yoo hadlaayaan male. Lankoo fikir duwan kastaba bahibalow maan arday hal ha gobado hal hiroy. Wal una layaabsagna waay. Doorasho hal gobodoy. Wal maan arday meel raayis ka guulaysade madaxweyne eta adi taladii hata maan arday doorashadii lanka gobod la fadaw ee oo adi guulaysata lanka kiin fadaaneen meel is ambahaw ambahe lanka kalena kiila shaqeeya ka gasbinyi hoob lakoo guulaysadoona sida xilka lakiin ka wareejiya aan wareejiyaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.